Isbarbardhigga dakhliga ay ka heshay Itoobiya saddexda dowladeed ee Soomaalida ah waa Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dakhliga sanadkii uga taga saddexdaa dowladood iyo Itoobiya waxa ay ka heshay ee dheefa ayaan doonayaa inaan maanta barnaamijkeennan kaga hadlo. Iyo haddii ay Itoobiya la siiyo saldhigga military iyo dekedda ay 19% yeelan doonto ama inta ka badan, iyo maalgashiyada ay Itoobiya ku samaynayso iyo waxyaabaha la isdhaafsanayo sanawiyan inta ay noqon doonto iyo dheeftaasi sida ay isku bedeli doonto. Si guud haddaba intaanan idiin faahfaahin, waxaan doonayaa inaan bal horta marka hore idiin sheego wadarta guud ee ay sanawiyan Itoobiya ka faa'iido. Waa 2 bilyan, yacni 2 bilyan marka lagu leeyahay waa 2,000 oo milyan weeyi iyo 64.6 milyan ayay Itoobiya qaadataa dheef, halka Soomaali oo dhan saddexda dowladood ay kala qaataan 400 oo milyan oo Jabuuti ah, 21 milyan oo Somaliland iyo 500 oo milyan, 0.5 milyan waxa la yidhaahdo Soomaaliya gebigeeguba ay sanawiyan u qaadataan. Haddaba arrintaasaan waan faahfaahin doonaa qaabka ay u imanasee, maxay ka bedeli doontaa markaasi MOU-gani, sideebuu dakhliga wadamadaasi saamigaasi Soomaalida laga qaato uu ugu dhigi doonaa hoos. Haddaba bal aan toos u bilaaba barnaamijkii. Waxa ay Soomaali saddexdaa dowladood ka soo dhoofsadaan iyo waxa ay u dhoofiyaan baan eegi doonaa, inagoo ka qaadan doona cashuuraha ay kastamyadu qaataan, yacni kastamyada iyo miisaaniyad sanadeedka la xidho. Dee dakhli kasta waddan kasta waa la hayaa moogta, inta Wajaale ka soo gashay, inta ka dhoofta, cashuurihii la qaaday, waxyaabaha ayaynu xogaha ka qaadananaa. Marka horta barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, subscribe kanaalka, kuna soo biir baraheena bulsho sida Facebook, TikTok iyo aaladaheena kale. Haddaba Jabuuti baynu ka bilaabanaa. Jabuuti waxay ka keensataa wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay ka keensataa ka bilaabanaa waa khudaar bay ka keensataa, laydhka ka mid ah, qaadka ka mid ah iyo bunka, waxyaabahaasoo dhan sanadkii waxay ku soo qaadato. Waxaa la yidhaha qaadka waxay ku soo qaadataa Jabuuti 195 milyan ilaa 225 milyan sanawiyan, waa sanadkii 2021-kii oo kale tusaale ahaan. Marka khudaar iyo waxyaabaha iyo waxaasoo dhan la isku wada daro ilaa iyo 1 bilyan, 1 bilyan oo dollar, yacni waa 1,000 milyan halka bilyan. Marka la yidhaha b dadku ma kala yaqaanaan, dad badan baan kala fahansaneyn milyan iyo bilyan. Milyan wuxuu dhigmaa bilyanku 1,000 milyan buu dhigmaa, yacni waa 1,000 milyan buu. Markaa haddaan farta waaweyn ku sheego waddanka Jabuuti haddaba maxay geysaa Itoobiya? Itoobiya waxay geysaa dekedda, waxyaabaha maaragtay dekedda cashuurahay ka hesho iyo milixda, waxyaabahaasay Itoobiya geysaa. 400 oo milyan bay dekedda waxa lagaga kireeyo iyo waxyaabahaas iyo waxa ay geyso waa 400 oo milyan sanadkii inta uga soo noqota. 400 oo milyan iyo 1 bilyan marka lakala jaro, faa'iido waxay joogtaa waddanka Itoobiya oo aad u haysataan inay dekedda Jabuuti marka la isticmaalayo lagu leeyahay iyadoo 98% isticmaasha, haddana Itoobiya waxay haysataa 600 oo milyan oo faa'iido ah. Somaliland waa wadanka ugu daran maadaama xuduud 800 oo kilomitir ka badan leeyihiin, waxyaabaha ugu badan ay dhex maraan waa qaabka haddaba waa ka ugu daran Somaliland. Markaa faa'iidada ugu jirta iyo waxaynu eegi doonaa Itoobiya maxay keentaa. Qalabka dhismaha oo keliya Itoobiya waxaa lagaga soo iibsadaa sanadkii 125 milyan. Khudaarta iminka inta ugu badan Somaliland waxay ku tiirsan tahay khudaarta wadanka Itoobiya, waxaana ay ka soo qaadataa sanadkii 110 milyan. Sharaabka iyo bunka iyo waxyaabahaasna waxay ku soo qaadataa 1.1 milyan. Ashyaada kale 35 milyan. Diyaaradaha iyo jaadka, marka diyaaradda Ethiopia Airline iyo waxyaabaha tigidhada ay dib nooga qaadata faa'iidada ugu jirta iyo qaadka marka la isku daro waa 886 milyan. Wadarta guud haddaba Somaliland haddaba maxay geysaa Ethiopia? Wadarta guud waxa weeyaan Ethiopia waxa uga yimaada Somaliland horta waxa weeyaan waxay kaga soo alaabaha ka soo galay Somaliland geyso waa 1 bilyan 157 milyan point one, yacni dowladdii Jabuuti waxay dheer tahay 157.1 milyan bay dheer tahay. Haddaba wadanka la yidhaha Ethiopia maxay geysaa Somaliland? Somaliland waxay geysaa Wajaale waxay wax kaga iibsataa 17 milyan.
Alaabadii Wajaale ka qaataan. Shixnadaha leexsan, yani wixii contraband iyo waxyaabaha ku gala, waa 1.5 million. Dekeda 0.5 bay ka isticmaalaan. Waxyaabaha ay wax kaga iibsadaan waxaa kamid a birta, caagaga, maryaha, karaatoonta, waxyaabaha anfacaalo oo dhanna way qaataan oo iyagana 0.5 milyan bay uga soo noqda dhinaca Somaliland. Yani waxaan bedelkii waxyaabaha inta badan ay qaataan. Shixnadaha dheeraadka ah waa 1.5 milyan inta ay Somaliland Ethiopia kasoo. Marka la isku geeyo haddaba waa 21 milyan ayay sanadkii Somaliland ka faa'iiday dowladda Ethiopia, halka ay iyaguna ka faa'iidaan 1,157.1 bilyan. Marka laga jaro waxa weeyaan 1,136.1 milyan ayay Ethiopia ka faa'iidaa dowladda Soomaaliya. Waay ee faa'iidada intaa leeg ee u dhaxaysana waad aragtaa Ethiopia iyo Somaliland. Haddaba waddanka la yidhaha Soomaaliya iyaga wadar guud baynu isku qaadananaa, inagoo khudaarta, bunka, qaadka, duulimaadyada, shidaalka, waxyaabahaasoo dhan marka laysku wada daro 329 milyan ayay qorayaan kastamyadooda iyo wasaaradooda maaliyaddu. Halka ay Soomaaliya oo dhan gebigeeguba 0.5 milyan bay sanadkii Ethiopia, waayo ma laha wax xidhiidh oo ay Soomaaliya geyso. Hadii ay geyso dee ma garanayno, iyadaaba khudaar dib loo keenaa. 0.5 milyan oo ma laha waxyaaba wadan, yani meel goob sida Wajaalo oo kale, yani alaabta la gelinayo waa inaad kasoo wareejisaa xagga iyo Wajaalo way fog tahay. Marka wixiina dee Somaliland bay cashuurteeda ku dhacaysaa, taasna waxba ma xisaabsana. Marka 0.5 milyan ayaa u noqda. Dheeraad maxaa ku ah haddaba qoladii? Haddaba dheefta ay Ethiopia ka qaadato wadamadaasi baan doonaynaa inaan xisaabino. 400 milyan Jabuuti bay uga soo noqotaa, 21 milyanna waxay uga soo noqotaa Somaliland, 0.5 milyanna waxay uga soo noqotaa dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. 421.5 milyan baa uga soo noqda dowladaha saddexda dowladoodba intaasay faa'iido ka helaan, halka Ethiopia ay ka hesho 2 bilyan iyo 64.6 milyan. Waxaas oo dhan ay Ethiopia qaadataa. Haddaba saddexdii wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Djibouti haddii ay intaa qaadato, Ethiopia benefitka intaa qaadato, sidee bay waxaan usoo noqon karaan? Marka Soomaali ahaan bay isku qaadano, inkastoo iyadaba ka mid tahay dee dad Soomaaliya ay degan yihiin oo kililka Soomaalida oo kale uu ka mid yahay, haddana dee waddanka Ethiopia xisaabina. Okay, dekeda haddana Ethiopia markaa waxaynu rabnaa inaan in yar yara dul istaagaan waqti badan ka qaadan. Haddii dekeda saamiga ku yeelato 19%-keedii kasoo qaad, inkastoo ay rabtay inay kordhisato, khad tareen baa iyadna ku jira qorshaha oo la rabay inaan laysku xidho Berbera iyo Addis Ababa. Waxa ku xiga kor u kaca ku imanaya shixnadaha ay ka iibsanayaan Wajaale, maadaama oo iyadna laga dhisayo waxa la yidhaha dry port. Iyadna waxaa ka mid ah milixdii oo iyadna meesha ku jirta, kalluunkiibaa ka mid ah, dhoofinta Ethiopia ka dhoofinaysa shidaalka, diyaaradda Ethiopia Airline oo haddii ay 20%-kaas siiso sanadkii uga soo noqonayo Somaliland 700 milyan.